Doonaya waa intaa besun. Haddii kale maalin soo eeg commentiyada, waxaan arkay qof aan weligaan aqoon oo dhahayo, "Madheelaysa Allah kaa dhigo, Ilahay naartaa kugu fogay, Ilahay wax damba kuma siiyo." Ilaah soo marat waxaad igu habaarisa inaad ogaad soo fadhiiso sidii raggeed iga garba. Haddii kale inaad iga dhammow, waxaad igu habaarisa waa khalad. Yeah, waa intaan nii sheegay, because qof aan i aqoon, aan aqoon inaan qatanahay, inaan dharagsanahay, inaan hurdo, inaan caafimaad qabo, bahalkaa habaar ila dul taagan, xumaan ila dul taagan, wax ila dul taagan, si raggaan kaa garbaxo oo waxa dhagahaaga ku dhacay aan kaa qanciyo, adna su-aasha aad maskaxdaada ka gudayso aan kaa qanciyo. Soo fadhiiso. Haddii kana aad xaqiguma liidiin, xumaantan iyo dhibtan iyo dhibaatadan ay ila daba socotaan iga daaya. Arbaa nin baana ee gar baan ley ka daa halkaa ka dhac. Alla maxaa meeshan gun iskugu timi? Alla maxaa meesha gun iskugu timi? Barnaamij Jarmal baad igu khaldeen, Soomaali baan hay khayr qabaya. Way qaraaco, waa isdaawan karnaa le. I happy because aniga Ilaahay baa og xaalkayga, waana faraxsana because wax kasta meel xalaal igu goowe, but adiga iga kaa cafinaya that I wanna know because waan faraxsanahay. Waxaad igu eedeynaysana waan haystaa oo safe bay ii yihiin, but inigu maxaad ku garbaxaysaan? Nothing. Waxaana xumaanaa soo dirdirin, bro. Ma wada hadalna oo halkaa ma gaarsiinaysaa mise waa kala dhaqaaqna? That is me. Block saar dadkaasi. Dadkan halkan ku jira anaa nii sheegay, waa dadkaan ogola inaan runta sheego. Ma ogola inaan runta sheego because sababtaan runta u sheegay waxay u diidan yihiin, way is og yihiin. Nin kasta wuxuu falay wuu yaqaanaa. So waan isfahmaynay. Hase oran Shamaarka sax wuu xanaaq badan yahay ama wuu xanaaqaya. Nothing. This is me, my nigga. So come on, ma sheekaysana ma kala garbaxna. Haddii ka nagu kala wada, easy peasy. Waa intaa beson, because not me ani qofka dambaabay, waa adiga. Qof aad aqoon baad ku dambaabaysaa. Block them. I will block fucking them all, man. It's not me. Waa kaa bixi karaani because waad i taqaanaan horta qofkaan hayaa wey waa Sharmaar inaad riyaalo halkaa inagaa soo fariisiin. Not nafteeda kumaan soo fariisan. Game ma ciyaaro, live ma soo galo. TikTok iga taga saddex labad maalmood ugu dambeysaan sawir dambe oo iilka aakhira kuma saamaxo. Haddaad dad maqlaysa qofka maalin sintiyar iga sheegay, Ilaahay waad i maqlaysaa, iilka kuma saamaxo haddaad iga garbixi wey. That is all. Iilka kuma saamaxo. Halkan anigu maan soo fadhiisan shaksi nimadayda. Adaysiiya moraalka hono. Haddaad waxbay oran waa mahadsantaha, laakiin dadaan aqoon baa igu dambaabaya. Ma kala garbaxnaa bis halkaasaan ku kala daran. An mobilkayga waan xiran karaa. This is my phone. Anigaa la kan waana isooba. So ma kala garbaxnaa mise waddadaasaan ka maraa? Waryaa bisada yar yaa niishani guriga bisadaan soo gadan raba, waan iga sii bixi karaa le.
Nimco, Nimco, ka seexo, waa in Magaci meesha waa gashay.
Soomaali Maxamed, joojiya waxna soo diraysan, aan wada hadalnaa doonina. Wiil anu meesha ma sheekeynaya, jilicsanaanteeda iska daysa, dhagaha i fur, sidii raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore hay soo dir, anu siinta kama baan, just inaan kala garbaxnoo baan. I dhegayso, inay maqal, waxbaad igu eedaysay. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraysay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa? Mise ilkaan iskugu nimaana, ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagna, teenii fiican? Taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen, waad ku seexat adoon i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay, just facekayga iyo bis maa taqaanaa. So laba wax baad igu haysataan muhiim. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan, eedda ininkan iisoo gudbisay, inantaa walaasha la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxno. Aakhiraan teginaa nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya. Clean anigoo waa jannada madaxa u geliya saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ku ogahay saaxib, qabiil baa maskaxdaa ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ku ogahay waxaad baradhadii waxa usoo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Ma is dhegaysanaa? Horta anigu horta qodob intaanan mawduucayga gelin, hal qodob baa rabaa inaan ka hadlo. Qodobkan waa qodob aad u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inantaa walaashiina baabay dhow live soo gashay, livekay soo gashan de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay. Horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeyey, ubadkan iga qaadanayo. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneed inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadal. Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahayo, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta.
So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahay si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaam, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadamaan dhahaya, midnaan ii sheeg. Haddaba mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeyo Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaa, midna waan kori oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baa igu caysa, waxaad lahaayeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaa iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna noguma baahna. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaan. Inaad erayaa, midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey. Waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkiina martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa kaya, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. So hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aanu soo jeeday. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So mid baa rabaa in iga codsa Soomaali Maxamed. Midaan iga codsan waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo ma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday. Ilaa iska daystee, hooyo waa i daawanaysaa umalayna. Ilahay cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday iyo adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayeen maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabahay iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamaci dhalan. Haddii labadood halkaa lii istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin, taanoo liigu soo koriyay. Haddana shaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyay baan isagana ku koriyay, weygii liigu soo barbaariyay baan isagana ku barbaariyay. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. So mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaq kaagama baahan. Walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahan, qof kalena xaq uguma baahan. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay, kaa saddexaad, wiilkan dhalay oo soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar, 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maalintu sanad gaari bay ugu dambeysay iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana isku ekeen." Waan farxay. Maanta waa maalintii igu farxadda badnayd, because sanad dheeraad aan arag ba walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go'aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan farax uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagaga baqayn xumaan ku sameeyo. Bas ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma ay adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina, ininkaa shalay igu caynaya.
Ininkaa shalay waxaa lahaydan oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya. Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu cayaysa inaad maantana i dhahdaan oo isagaa dilaya? This not qof maskaxal taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baan, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey oo jacaylka aabbanimo no aabbana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddexa. Anaa hadda kuu sheegaya, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugamaa diyaarsanayn, asxaan ugamaa rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn inuu isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyaran waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, in arkaan dhalay waxaan ilahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda misla fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhilabaya kan ma taha, qaado, gada, isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqii aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymida, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaya. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan samayn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusan. Garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq le. Mahida yani qof balaa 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 iska hadal kuwa micn. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaas ka soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaanu aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Umaan soo fadhiisana halkaa maalin kasta cunugaro ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war hort kaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab, kuwaa waxay waddada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa nii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga. Waxaana jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaan ahaa cadowgeeda ay aaminsanayd, maanta way ogtay qofkaana. Hadday shalay ogeed inaan cadowga ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan. Qodob saddexaad baan wataa. Qodobka saddexaad oo ah nasabiyadeyda waa qodobka ugu muhiimsan raba inaan ka hadlo. Inaad eryaalo rag habeen waxaan daawanaya leebka inta soo saareen, Shamaarka waa eedadii, kan waa sidaa. Hortaas kimbaro iga raali noqdo, nin qabiil meey oo qabiil iyo shaqadeydii waxaasi shaqadeyda ma ummadda Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa Hawiye walaa waxay tahay, waa i wada sameeyey. Nin kasta oo walaalii noqda, kan wanaajiya walaalkay, ka i xumeeyana waa qof iga xun. Ilaahu muuhaada baan kurkan adeerkay dhalay, hadduu xun yahay hush baan dhahaya, walaana qabiil ugu soo dhaweysana, walaan ehel ugu soo dhaweysan. Ka i wanaajiya walaalkaya, ka saaxiibkeeya saaxiibkeya, ka meel wanaagsan seexiya meel wanaagsan seexinaya. Qof baan ehel kusoo dhaweysan, qof baan qabiil kusoo wareysan, qof baan qabiil ugu hilin, qof baan ehel ugu hilin. Hadda masla fahna taasna. Mid baa rabaa haddan iska mar iga raali noqdo. Dad baa rabnaa, Soomaaliya waa daawanaysaa, rag baa rabnaa inaan kala baxna halkan.
Ragganaan kala baxayna waxa weeye dadka nasabiyadayda inkiray. Middaa rabaan nii sheego, dadka nasabiyadayda inkiray, haddaan wejiga aan xaar nii marsado, dad kale maaha, waa dadkaan ka dhashay, waa caalanka halkaa taagan, waa dadkaa baradhada hadda igu soo tutuuraysaan islahaydan Sharmaarko qabiil iyo qurun buu aaminsay, waa dadka caalanka aan ka dhashay. Hanii sheega haddaba, idhegaysta haddaba, in yar baa niga garbaxo. Dadkiina nasabiyadda dadka ka saara, adigoo cunug yaroo kaadida iska dhaqin, halkaa maalin kasta qof usoo fadhiista, dharaga facayo kuleegaad ka sheekaysid oo ka fallaqoodid, meeshaad waqtigaad cilmi ku baran lahayd, meeshaad xalaashaada shaqaysan lahayd, bas Sharmaarka oo sii seexanahay shaqa tiga ay ku mashquushaan. Idhegaysa haddaba, anaa iskaa barayo qofkaana. Anuu waxaana Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac, dhalashana cidna uguma baahan. Hadda ma fahan waxba baradhaha soo tuun baa qaali gadaaluu degay, rag baan saysana kheyr qabto, gabdhaha lama xamar dhow, gabdho iga adeegin, iska soco baay. Anuu Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhaha. Waan is ognaa raggaan la hadlayo, way ismaqan yihiin, wayna idaawanayaan. Indhahaaga fur, dhagahaaga fur, aamin, kusoo toos, ku seexo inaan caaqilkaaga yahay, inaan garaadkaaga yahay, inaan nin Cabdi Maxamuud ahay. Waxba ha isboodboodsin, waxba halkaa islaamaha soo saashaan. Shamaarka waa sida ay kaa kaaliya. Dadkan ka dhashana waa taqaana, waa dad caaqilin, waa dadka kuu taliya, waa dadka garaadada, waa dadka maskaxda Dhulbaanta ah. Ogow marka hadda adoo jilicsana fuftad intaa ku leegta maalin sina halkaa ficid ka caytid. Weliba mid kalaana kugu daro, shalay dadkaad caayaysay, dumarkaad caayaysay, waa dumarka Dhulbaan. Allah $5 baa la siiyay dumarkaa lahay, waa lacaya, waa $5 la siiya, waa dumarka Dhulbaanta. Adeer, haddaba anu nin Cabdi Maxamuudana, dadkan ka dhashane waa dad sandaladiya, waa dad cuqaala, waa dad garaadaa. Hadda ma isfahna taas? Waa dad garaadaa, waa caqliga Dhulbaante. Haddaad wasakh tahay, anu wasakh noqon maayo, because haddaan wasakh noqoto, dalkan ka dhashay baa wasakhoobay. Haddaan maalin kasta baraaci noqon, dadkaa ka ahay baan waa saasaad maalin kasta wasakda ila doonaysaa, wasakdaad ila doonaysaa. Waan ogahay meeshaad igala xifaartamaysaan, iga raali noqda. Laakiin sar laba qabiil baa raba halkana kala baxo. Majeerteenkuna waxay ii duqaynayaan, yacni Dhulbahanta ahaan, Dhulbahantuhuna waxay ii dilayaan Cabdi Maxamuud ahaan bay ii dilayaan. Anaa runtan ii sheegay inaad riyaalo, cidna sinjiyada igama saari karta inaad jicif awliyaan. Anaa hadda ku dhahay, anaa beri ku dhahay, anaa saa damba ku dhahay, midna aamin. Anaa kuu taliya, anaa kuu adima, anaa kuu maqan, anaana ii hoos timaada ilaa qiyaama. Maxaan ku yidhi? Anaad ii hoos timaada ilaa qiyaama. Sandaladaadi baan anaana iga amar qaadanaysa, ama fuusto igu soo riix ama xaar igu soo riix, hoosteeda lagu hegaad imaanaysaa markasta. Anaa mu'aadin, safka gadaal baad ka raacaysa, anigana mu'aadinkaagii maana, mu'aaqinkaagii maana. Bac kasta iyo xaar kasta soo tuur, laakiin mar kasta hoosteedaad imaanaysaa. Taas aamin. Kusoo teexo, kusoo tooso. Midna nii sheego inuu nin qabiil meey, gobolkaa Bari baan ka imi, Burcaan ku dhasho, Boosaasaan ku barbaaray. Boosaaso qabiil kastaa dega, Jileec iyo Jareer, Madhibaan, Israa'iili, Yuhuudi, ku mid kastaa dega. Haddaad qabiil igu dilaysaan, ha igu dilin ragnimadeeda, igu dil Sharmaarka ahaanteeda igu dil. Haddaad qabiil igu dilaysan, adeer, si ragga isoo bareer, ha igula gamban dumarkay iyo ubadkaan dhala, ha igula gamban, sida raggeeda iisoo bareer. Maxaan yidhi? Sida raggeeda iisoo bareer, jooji jilicsanaanta. Ismaqlaynaa qofkaan la hadlayo fahmaya. Waxba fuustaa soo riixin, adoo i yaqaan qofkaan ahay, adoo og inuu garaadka uu awogaya, Garaad Saleman awogaya, adoo og caaqilka guuda ogaa inuu awow adeerka yahay. Hadda waad i garanaysaa qofkaan ahay. Hasku dayin mar dambe marka haddaba inaad mayeeraanka iyo dumarka kusoo hoosgamatid. Face to face sida raggaa loo soo hor istaaga, doqonaan naga doqonsanayn baad. Midnaan kuu sheeg, markaa magaca Dhulbahanta ku hadlaysaan, soo ininku ma ahayn raggii shalay dumarka Dhulbahanta caynaya lahaa $5 baa dumarka Dhulbahanta la siiya? Soo ma ahayn ininku? Yuu haadee, bal hadla, yuu haa qofkii lahaa shalay halka Dhulbahanta lacag yii ahay? Soo ininka maa? Adeer, anaa runta nii sheegaya, hadday laan qabiil noqotana kaa laandheeraysa, hadday darajo noqotana kaa darajo sareey, haddii caqli iyo aqoonna tahayna kaa caqli badno, kaa aqoon badno. Taa ku seexataana kusoo toos. Hadday edaab iyo akhlaaq noqotan, dadkan ka dhashay baan ka keena. Hase oran qof aamusan waa mas iyo hasdhiin. Madaxdu ma hadasho, Gunta iyo yururka hore laangaabkaa qayliya. Laangaab baa tiin, ogaada, anaa iyo hoos timaadaan markasta. Ta aamin, ku seexo, kusoo toosa. Waxa kuu adima oo kuu aqimo nin Cabdi Maxamuuda. Haddaad aamin lahayd, haddaad diidi lahayd, taas kusoo toos kuna seexo. Oo hadday sheekadu qabiil noqoto, ta xunna waa naqaanaa, ta fiicanna waa naqaanaa. Caqligan igu jirana maha caqligan meeshaan ka keenay. Naaskaa nuugay baa naas xalaala. Ninka idhaabaan rageeda sidaadoo kale miyay cuqdad ka buux. Aabbahay Isaaq baa diliya, kanaa diliya, kanaa dilay. In inaan halkaa wejigiisa baan la aqoon uu qofku yahay baa aqoon. Khaniis miyaa? Muxuu wejigiis kaga si raggeeda meelaha banaanka iska si raggeeda soo fadhiisa halkaa hadal waxa dhahda qofkaasaan hayde haqa dhuundhuuman sidii raggeeda banaanada iskeen, because inaan laangaab tahay waxaa ku ogaanaya.